Abiy Axmed ayaa sheegay in dowladdiisu ay sii wadi doonto la shaqaynta ciidamada Eritrea, kuwaas oo kala dagaalamaya mucaaradka Tigreega waqooyiga dalkaasi. Ciidanka dalkan dariska, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya ciidamada dowladda Itoobiya, ayaa lagu eedeeyey xasuuq, kufsi haween, hor istaagga gargaarka bini'aadamnimo, taasi oo loo wado gudaha dadka ugu nugul ay ku nool yihiin. Bishiina soo dhaaftay ee Maarso, Abiy ayaa ballan ku qaaday in ciidamada Eritrea ay ka baxayaan gobolka waqooyi ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta in dowladdiisu ay kala shaqaynayso ciidamada Suudaan dhanka iyo gobolka Tigrey, laakiin ma uusan faahfaahin heerka ay gaadhsiisan yihiin ciidankaasi. Abiy ayaa maanta codkiisa ka dhiibtay doorashada isagoo ku sugan tuuladiisa Beshaasha, halkaasoo uga sharaxan yahay xildhibaan baarlamaan federaalka Itoobiya. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.